Maxaa la ka mid ah, maxaa la Dhubaantaa, waxay leeyihin annakaa iskale. Maadaama ay kuu diideen taadii, taada maxaad ka yeelaysaa? Waa markaad Isaaq tahay, markaad Wadani tahay.
Eedoy, su-aashu waa laba dhinac. Midna waa su-aal Isaaqnimo iyo qabiilnimo khusaysa, midna waa mid siyaasi oo xisbiyada khusaysa. Horta mar walba clear ahaan dadku waa inay ogaadaan deegaan Dhulbahante oo Isaaq joogay ama Isaaq qabsanayay dee ma jirin. Ee meesha waxaa joogay maamul Somaliland la yaho oo systema oo cid weliba ku jirtay. Nimankaasuna maamulkaa iyo system ahaantaasunbay dee iyaguna ka dagaalameen waxyaalo badan oo systemka ka qaldamay dartii, oo ku kaceen oo isku raaceen, oo inta badan qaladaadka iyo waxyaalihii halkaa ka dhacay oo dhan anigu aan xukuumadda maanta hogaaminaysa Somaliland dhakada ka saarayo. Haddaba su-aasha Isaaqow idima arki karnee dhulkayaga nooga baxa, idinkana dhul baan naga rabnaa, dhul baan nagu taamanaa. Horta niyow, dee dadku weligoodba deegaanadan dhulka waa la wada deganaa. Dadkanu dee waxa weeye kumanaan sano bay waxa weeye dhulalka wada deganaayeen, hadday miyi tahay, hadday ceelasha tahay, haddii waxyaala ma garanaysaa, haddii cid wax laga qaadayo ama cid la durkisanayo, dee bir horaa cid la tirtiri lahaa. Marka anigu ma qabo caqliga maanta ku talinaya dhahaya annaga dowladda federaalka ee dhexaan nagu tidhi laba maamul soo buuxsado, waxaanu ku soo duulanaa annagoo maamul sheegananaa oo deegaanada waxa weeye la wada leeyahay, ma garanaysaa, deegaanada reero kale, anoo anigu cabanayo le maxay tolay deegaankayga ha layga baxo. Dhulbaanta horta mid baa laga rabaa. Dhulbaanta marka horeba systemka Somaliland buu ka dagaalamay. Maanta deegaanadiisa inta u badan systemkii Somaliland ma joogo. Dhulbaanta hadduu isagu guusha ku gaadhay oo uu ka badbadiyo, horta wuxuu yidhi dee ragba waa is huran oo dee ninkii dhul laga qaadayo iyo kii laga adkaan doonaba. Baashu markay qabiil noqoto iyo markay siyaasad noqoto waa different.
Dad badan baa mayga sugaya aan hadal, waan soo qaqabanayaa. Dad hore u hadlay baan dejinaya, igana lahaadaya ku socoy.
Ha, markaa anigu waxaan leeyahay yaan la isku qaldin. Mar walba waan ka digaa war qabaliga waxa la yidhahdo. Horta reerkaas iyagu qabaliyo reer bay ku dagaalamayeen. Dhifar xagga kale kasoo horjeedaana system iyo nidaam baa lagu dagaalamayay oo dhexdiisa is haystay oo aan loo arkayn siyaabahan wax loo wadaa inay sax tahay oo systemku u wado oo waxa weeye dadku ay kusoo kala horjeedeen moogta. Markaa laakiin baashu hadday qabiil noqoto, reer laga dhigo, waa reeru waa kuwii Soomaali ilaa iyo qiyaamihii bay istaqaanay, way isleynaysay. Ninna dhul lagama qaado, inanna waxa weeye britola waa la cararayaa iyo ciidan baan jabiyey ma noqono see dee dhegaha la iska jaqaya. Marka anugu halkaa waxaan leeyahay war reerkaasuna ha ka waantoobo, dhulkoosii buu joogaa, dhulka Ilaahay intuu ka siiye waa joogaa, dee dhulkiisa ha iimaansado, ha ku qanco. Wixii uu siyaasad uga gooyo ama koonfur ha uga gooyo ama waxa weeye Somaliland ha ugu gooye, dee ha ku xisaabtameen. Laakiin hadduu yaa wax siyaada baan rabaa anugu, wax siyaado aanu hayno ama cidi ka yeelaysaa ma jirto. Taasu waa taa. Mowqifka xisbiga Wadani ee siyaasadaysan ee Somaliland ku siyaasadaysan ee deegaanada reerkaasu degaan uga yaala mar walba waxa weeye waa nabad iyo dadku inay isqiraan oo la wada noolaado oo ay noloshu ku jirto, Dhulbahantana lala xisaabtamo dadkiisa waxgaradkaa iyo dadka Somaliland uu ku noqonayo ee waxa weeye systemkii shalay ee Somalilandba waxa weeye ilaa iyo Tukaraq waday in dadkaa uu xisbigaasu jaana siiyo. Waxa weeye ma garanaysaa halkaa wada hadal iyo inaanay ummaddu ma garanaysaa aanay kala maarmayn, iyagana la tuso, lagu qanciyo. Shalayba cidna xoog laguma haysanay, de iyagaa ogolaa. Markay arkeen in lala dagaalamayo dee bahashii indhaha laga ridayna, dee waa tii maxay. Marka waxaan leeyahay siyaasadda xisbiga Wadanina waa qunyar socodka, waa nin walba wixii u dana waar wax ma wada qabsanaa. Markaa Dhulbahante isaga waxaa laga rabaa Dhulbahante wax fays oo dagaal oo annaga horta
Maanta haddii uu ku diido, markaasuu kugu yidhahdo maya, orod iska tag, Wadanina aad tahay, maxaad yeelaysaa?
Halbaa qorshe noo yaala. Xisbiga Wadani hadduu talada ku guuleysto oo dalka uu qabto, Somaliland horta waxa weeye cid laga baryayaa ma jirto. Laakiin ma dhici doonto siyaabihii ay dagaalka ku gashay xukuumadii Kulmiye kuma geli doono Wadani. Wadani xitaa hadduu dagaal gelayo, wuxuu gelayaa dagaal ah maxay ahayd tulay dadka deegaankaa leh rabitaankooda ah. Haddii markaa ummadaasu isku raacdo war annagu waxa weeye wax Somaliland layaa ma jirto, ma garanaysaa, waxa weeye intii lasoo degayay xal lagu dayay, wanaag lagu dayay oo dhan waa la wadi. Hadda ma garata?
Waayahay, maalintii dole dagaalku dhacay Ceerigaabo waxay ka rideen, dagaal bay ka rideen, iyagoo u hiilinaya markaa qolada Laascaanood. Adigu Ceergaabo adigaa iskale, maadaama ay Buuhoodliyo Laascaanood kaa soo rareen ay kugu yidhahdeen kuma doonayo ciddaan ku.
Kow baan kaga siinaya, ma ka raraysa adigu?
Anigu eedda dee Buuhoodle, Laascaanood dee askar Somaliland baa joogtay, dee reesha Isxaaq oo degan oo
Haye, laakiin mar hadday diideenba oo ay yidhaahdeen maxaa la no oo ay kasoo horjeedsadeen inay waxinala yeeshaan, ma ka raraysaa adigu markaa mise waad u daynaysaa?
Eedoy, horta waxaa jira waxyaalo badan oo aan dee ma garanaysaa waxaa sidaa aanan anigu jawaabta dee qayaxan
Maadaama ay ku faamayaan ay leeyihiin anigaa iska leh, miyaad u daynaysaa mise waad ka raraysaa? Waxaa odhanaysaa haddaad intaadii qaatay aniguna kuma doonaya
Horta tusaalaban eeday ku siinayaa Ceeri Gaabo hadeer reerka laya Hartigu hadday wax ka samaynayaan, dee beri horey wax ka samayn lahaayeen. Markaa deegaan aanay iyagu lahayn oon awood badan aanay ku lahayn, dee qofku wuxuu doono wuu dhihi karaa, laakiin waxba kama samaynayo. Anigu waxaan aaminsanahay caawa su'aalkaa ma joogno, dee Ceeri Gaabana waxba kama samayn karaan, Caynabana waxba kama samayn karaan, Oogna waxba kama samayn karaan, because maba degaanba. Haddama garatay meesha wax ka samayn sameeyaan waa Laascaanood iyo Buuhoodle. Waxay wax ka sameeyaan labadiina way ka sameeyaan. Waxa kale ee soo raacee dadka ah, dee hadday wax ka samaynayaan waa taasoo dee la dhulka lama laalaabaya. Laascaanood, Ceeri Gaabanaan dee waa taasoo ilaa maalintii xurguftu jirtay way taagneydii. Dee hadday wax ka samaynayaan waynu arki lahayn. Marka anigu maba qababa cid baa wax ka samaynaysa ama cid baa awood, ma garanaysaa, dhul aanay lahayn u sheeganaysa, ma qabo.
Si kale aan si kale aan kuugu dhige, xisbiga Wadani wuxuu yidhi waanu ummadda hubsan ee bariga joogta hubka waanu ka wada qaadaynaa, beerqodataanu ka dhigaynaa, waxbaanu u qabanaynaa.
Marka su-aashaas
Reerkii Dhubaantana waa hubaysan yihiin. Arrintaa iyadaa miyaad ku raacday reer Wadani, mise waxaad leedahay ha hubaysnaadaan maadaama ay qoladana hubaysan yihiin oo ay isdifaacaan?
Hubku eedoy, horta hub beela gacmaha ku haystaan horta dalka iyo ummadda iyo deegaanka o dhan buu dhibaato u yahay. Hubku wuxuu ku fiican yahay in system gacanta ku hayo. Dowladdan baa dhibaatooyin samaysay oo Dhulbahantana hubaysa oo hubka gacanta u gelisay, beelihii kalena hadeer ku wada inay hubayso. Waxa weeye dee beelihii iyo dadkii la hubeeyana waxa ka soo socdaa waa khasaare. Markaa system iyo beela hubaysan meel ma wada geli karaan.
Dhulbahanta wuu ku dilay hubkiisina wuu haystaa. Haddii uu kusoo duulo dadka maadaa difaacaya haddii uu kusoo duulo?
Khasab, aniga khasab xisbiga Wadani hadduu uu talada yimaado, waxa khasbiyana dadka maamulka ogol ee maamulka ka dambaynaya in dhiigooda, cardigooda, waxa weeye deegaanadooda, waxoodaba waajib ka saaran yahay oo aan laga gabanayn system ahaan uu systemka uu ka saaran yahay. Taasna xisbiga Wadani uu ku tallaabsan doono. Wax allaale wixii u hogaansama dowladnimada iyo systemka Somalilandna waxa weeye cashuur bixiyaa waxa weeye ma garanaysaa in la ilaaliyo deegaankiisa, naftiisa, dhulkiisa, wixiisaba system ahaan lagu ilaaliyo ay waajib tahay oon cidna laga baryayn, qofna aan waxba laga weydiinayn. Haddii beelo ka mida beelaha Somaliland ogol oo ay systemku halkaa ka taliyo ay beelo soo weeraraan oo isku dayaan in iyagoo hubaysanayaan waanu soo weerarnaa, system ahaan baa loo because dadkaasu waa cashuur bixiyaal, waa dad nidaamka iyo systemka ogol, waana khasab, waana waajibaad dhakada ka saaran. Waa waxa haddeer Kulmiya uu ka gabanayo ee dad cashuur bixiya 30 sano maanta la leeyahay hub iibsada, oo isagoo 30 sano cashuur bixiya ahaa oo 30 sano aan magaalo qor la soo gelayn oo qor walba magaalo lagaga qaadayay, inta dad la soo hubeeyey maanta la dhahayo hubka iibsada. Anugu waxaan u arkaa dulmi iyo cadaalad darro, waana waa waxyaalo badan oo xisbiga Wadani hadduu meesha yimaado uu wax ka qaban doono haddii Ilaahay insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa
Thank you very very much. Waxaanu siinaynaa mayga ustaad. Ustaad oo ku
Yala iga horeeya.
Waayahay.
Ustaad baa iskale, ustaad oo ku soco.
Horta aad iyo aad baan idiin salaamay. Salaan kadib, anigu waxaan ahay waxa weeye xisbiga Wadani.
Su-aalaan wadneed ee xisbiga Wadani haddii uu ku guuleysto, maxaa lahahdaa, xukuumadda Somaliland, wasiirka maaliyadda yaad siinaysaa? Taasi oo su-aal, qof walba su-aal baa la weydiinayaa.
Ciidagala la siinaya, Ciidagala.
Ciidagala already walaalkood baa ayaa kursiga ku fadhiya, sidee u helayaan madaxweynihi wasiirka maxaa lahahdaa?
Waayaye. Waayaye, iminka waa ka ninkaa kale haystee. Horta halkaa intaan la gaadhin, waxa weeye su-aasha
Ruudkii qoladii hore waynu ka weecanaynaa.
Waayaye, waxa weeye horta dowladdu, xisbigu waa waxa weeye sidii uu Muuse Bixi xilalka u qaybiyey uma qaybinayo. Waxa weeye kolley waktigii Muuse Bixi uu meesha koray wakti ka duwan ayuu waxa weeye Cabdiraxmaan Cirro kursiga korayaa. Kolley sidii Muuse Bixi
Wasiirka maaliyadda wasiirka maaliyadda yaad siinaysaa maanta? Xisbigii Kulmiye way hadleen, waxay yidhaahdeen haddaan nahay xisbigii Kulmiye Dad gaara haddii la siin waayo xisbiga wasiirka maxaa la maaliyadda Somaliland waanu rogaynaa. Dad gaara haddii la siin waayo qolo xisbiga Kulmiya oo doonaysa ummadda reer Somaliland oo jeedisay, yaad siin lahayd wasiirka maxaa la maaliyadda? Yaa u qalmaad u malaynaysaa?
Wallaahi dee kolley wasiiradu dee sida horta waxa weeye xisbigu dee siduu wax u qaybinayo, anigu waxa weeye shacab baan ahay, taageero codbixiyaan ahay.